Masjidka ugu weyn ee dalka Sweden ayaa waxaa laga dhisay magaalada Linköping ee ku taala bartamaha koonfureed ee dalkaasi. Wariyaheena Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Linköping.
Muddo 5 sano gudaheeda ayaa magaalada Linköping waxa ay yeelanaysaa masaajidka ugu weyn ee dalkan Sweden. Masjidkani ayaa waxaa laga dhisayaa aagga Djurgården ee ku dhow xaafadda Lamberhof ee magaalada Linköping. Dhulka masjidkan ugu weyn Sweden laga dhisayo ayaa waxaa qiimo ahaan lacagtiisa ay tahay 6 milyan oo karoon oo lacagta waddankan ah. Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Laba Qoys oo ah guddoomiyaha dhismaha masaajidkan ayaa ka waramaya.
Dhulka hadda nala siiyey waa dhul 10,000 oo kvadrat mitir ah oo u dhiganta ilaa dhulkaas oon ugu talagalnay inaan waxyaabo badan oo baahida muslimiinta degan wadanka Sweden, gaar ahaan Linköping, inaynu ku samayno oo aanu dhisno. Wadamada Yurub baahida jirta masjidku aada iyo aad bay u fara badan tahay. Masjidka anagu waxaan rabnaa inuu noqdo masjid ma lagu barto diinta Islaamka lagu barto. Waxaan rabnaa masjid lagu kulmo oo dadka muslimiinta ay ku kulmaan. Waxaan rabnaa masjid thaqaafiya oo maaragtay dadka cilmiga ka faa'iidaystaan Islaamka, meel aanu ka helno meel dadku ay ka faa'iidaystaan. Marka masjidkaasi waxaan koley hadda noogu tala jirta inaynu muddo 5 sano ayaa nala siiyey inaynu maaragtay dhulkaas ku gadano. Dhulkaas cadadiisu marka aanu qiyaasnay waxa weeyaan qiimo ahaan wuxuu joogaa ilaa 6 milyan oo lacagtan wadankan oo krunar ah u dhiganta.
Haddaba lacagta intaa la eg ee lagu gadayo masjidkan ayaa waxaa looga fadhiyaa inay bixiyaan muslimiinta magaalada Linköping oo Soomaalidu ay qayb ka yihiin, waana tan keentay in kulan dhaqaale loogu ururinayo masjidkan lagu qabto hoolka shirarka dugsiga hoose dhexe Skäggetorp ee magaalada Linköping.
Waxaanu hadda ku guda jirnaa lacagtii ururintiisaan ku guda jirnaa. Dadka walaalada muslimiinta muxsiniinta ee degan magaalada Linköping, ee degan magaalooyinka Sweden iyo meelo kaleba deganba, waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay naga caawiyaan oo arrintaasi noogu hirgeli lahayd.
Kulanka dhaqaalaha loogu ururinaya dhismaha masjidka Linköping ayaa waxaa ka hadlay Nuur Xasan oo ah khasnajiga guddiga dhismaha masjidka oo dadkii kulanka kasoo qayb galay u faahfaahiyey qaabka ay tabarucaadda masaajidka kaga qayb qaadan karaan, isagoo u qaybiyey waraaqo isdiiwaangelin ah dadka doonaya inay dhaqaale ugu deeqaan dhismaha masjidkan. Kulankan oo uu xiriirinayay Abshir Jaamac Xuseen ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Xambali oo safar dacwo fidin kusoo gaaray dalkan Sweden iyo Maxamed Diini oo ka tirsan qaybta dacwo fidinta magaalada Linköping, waxaana ay dhammaantood ay si isku mid ah ay u sheegeen oo ay u soo qaateen xadiiskii nabigeenna Moxamed, nabadgelye naxariisa korkiisa ha ahaatee, laga wariyay ee ahaa: "Qofkii Alla dartiis masjid u dhisa, ha weynaado ama ha yaraade, Ilaahay wuxuu taas beddelkeeda guri uga dhisaa jannada." Sidoo kale qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii kulanka ayaa muujiyey dareenkooda.
Magacaygu waa Cabdinaasir Buule. Alxamdulilah, wixii meeshaan ka dhacay waa arrin khayri ah, waa wax loo baahan yahay bulshada muslimiinta inay dhistaan masaajid ay ubadkooda iyo diintooda ay ku badbaadsadaan. Waxaan ugu baaqa muslimiinta ee Sweden degan ama Linköping, khaasatan kuwa Linköping degan, inay xil iska saaraan sidii masaajidkaasi ay u dhisan lahaayeen.
Aniga waa Mustafe, degan magaalada Linköping. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta kulankan lagu qabtay lokaalkan Skäggetorp ku yaala. Waa kulan wuxuu ahaa khayr qaba oo masaajidka loogu ururinayay lacag. Dadka muslimiinta degan magaalada Linköping, gaar ahaan Swedenna, waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan, waayo wax laga qayb qaato waxa ugu fiican wixii Ilaahay dartii wax loola baxayo. Masaajidkuna waa wax aad u muhiima, dadkeena halkan deganna muhiim u ah, qof kastana muhiim u ah. Marka waan ugu baaqi lahaa dhammaan dhalinyarta, dadka waaweyn inay ka wada qayb qaataan.
Ilaahay mahadii, maanta meeshan waad aragtaan in si fiican la isugu yimi. Marka reer Linköping aad iyo aad bay u dadaalayaan si Ilaahay masaajidka dhismihiisa ay uga qaataan. Marka waxaan leeyahay, insha Allah dadaal weyn ha loo galo, waana hawshaana waa ku gaaraynaa biidni Illaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Dalkan Sweden ma fudud ah in dhul intaa la eg oo weliba la rabo in masjid laga dhiso uu ogolaanshiyo ka hela maamulka degmada. Waa kan Cabdiraxmaan Laba Qoys oo mar kale sharaxaya goorta ay ogolaanshiyaha dhulkan Heleen.
Saaad uga warqabtid, wadamada Yurub dhibaato ayaa lagala kulmaa helitaanka masjid in la helo. Bifadlilaahi, Ilaahay mahadii, waxaanu maaragtay kommuunka 19-kii bishii Maash, bishan haddaynu bishii lasoo dhaafay, naloo ogolaaday dhul cadadaas la eg oo ay kommuunka u ogolaadeen in muslimiinta degan oo lagu qiyaasay ilaa 6000 oo qofood ay ka faa'iidaystaan oo ay noqdaan dhulkaas masjidkaas. Sidaan ka warqabno, insha Allah, hadda waxaan u saarnay inaynu guddi soo qiimeeya qaabka dhismaha uu noqon doono. Welina waxaan jeclahay inuu dadka degan ee aqoonta leh inay ka faa'iideeyaan oo noo bandhigaan, noo tusaan siduu masjidkaasi noqon doono. Waxaynu samayn doonaa, insha Allah, tartan maaragtay dadka ugu aqoon badan xagga maaragtay dhisidda masjidka inay kasoo qayb galaan oo abaalmarin aan siino oo ay maaragtay na siiyaan qaabka masjidkaasu noqonayo.
Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Linköping, Sweden.